Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Habay wanaagsan. Wararkeena waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka dhacay gobolka Awdal, deegaano horleh oo dagaalku uu ku fiday iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya saraakiil xogtu sheegayso in dagaalkaas ay qayb ka noqdeen. Waxaan muuqaalkan kusoo koobayaa ilaa afar goobood oo laysku hor fadhiyo iyo goobo kaloo dagaal ay ka dhaceen. Somalilandna waxay ka faa'iidaysatay qaladaadkay gasho dowladda dhexda Soomaaliya, warqado xasaasi ay la wadaagtay Quburus, qaybta la aqoonsan yahay, iyo dalka Griiga oo gacanta ku haya. Waxaan muuqaalkan kusoo koobaynaa warbixinta loogu baaqay inay aqoonsadaan Somaliland kadib qaladkii ay gasho dowladda dhexe Soomaaliya. Abiy oo isku boqray Addis Ababa, Oromadu awood dalkaasi kula wareegtay, Amxaarada iyo Tigregu awood loo sheegtay, Soomaalida oo aan door ku lahayn shirka marka la eego, inkastoo xogtu ay sheegayso in doodii Soomaalida hal qodob laga soo qaado ku saabsan afka Soomaaliga in lagu daro luqadda shaqada Itoobiya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn ciidanka Suuriya ku dhawaaqay inay duulaan ku qaadi doonaan Israa'iil iyo ciidankeedu heegan galay. Tigreeguna waxay ku dhawaaqeen inuusan qusayn shirka wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabay maanta Addis Ababa, waxayna shaaciyeen gobolkoodu inuu yahay gobol ka madax bannaan dooda Oromada horboodayso. Qodobadaas ayaan caawa soo koobaya. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Taariikhdu waa 22. Ku soo dhowaada wararkaas aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Wararkii ugu dambeeyay gobolka Awdal ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Dagaaladii ugu xoogganaa ee maanta ka dhacay gobolada galbeedka Somaliland ayaa weji cusub yeeshay. Wararka iminkana soo gaaraya waxay sheegayaan in dagaaladu ay ku fideen deegaano hor leh, iyadoo xaaladda amni la sheegay inay aada u xumaatay. Goobjoogayaashu sidoo kale waxay xaqiijiyeen in iska horimaadyadu dhimashada iyo dhaawacu ay tirabeel yihiin labada dhinac. Welina si madax bannaan looma xaqiijin tirada rasmiga ah, laakiin dadka deegaanku tobaneeyo ruux in ka badan ayay ku sheegeen oo dhimasho ah, dhaawacuna inuu ka badan yahay. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ku fiday deegaanadii uu ka bilowday deegaano ka durugsan. Xogtu waxay xaqiijinaysaa in eedeymo la xiriira in colaadan dib u soo cusboonaato Lughaye ay leedahay dhinacyo ka baxsan deegaanka ayaa ah fariimaha ugu xooggan ee dhinaca Hargeysa ka imaanaya. Dhinacyada dagaalamaya ayaa kusoo yani lagu soo warramaya inay isku dayeen inay isxakameeyaan bilow, laakiin dhinac walba waxa uu xoojiyey awooddiisa ku saabsan gurmadka uu heli karo, garabka uu heli karo iyo sidoo kale gaashaanka uu ka heli karo darafyada taageersan. Ciidanka Somaliland ayaa lagu soo warramayaa inay weli ku howlan yihiin dadaalo lagu xoojinayo in xabaddu aysan soo laaban, laakiin deegaanada ciidanka Somaliland ay tageen deegaano ka durugsan ayuu dagaalku ka socdaa. Xaaladda galbeedka Lughaye ayaana hadda u muuqata mid aada u xooggan, waxaana muuqata haddii aan si deg dega loo helin xal in dhinacyadu markaasi dagaalkooda uu yeelan karo weji cusub. Khasaaraha xaaladda dagaalka iyo sidoo kale natiijooyinka laga diiwaan geliyey aan dib ka eegno. Somaliland ayaa si lama filaan uga faa'iidaysatay qaladkii ay gashay dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaa fariintii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu la wadaagay guddoomiyaha baarlamaanka garabka Turkiga ee Qubrus, taasoo ku tilmaamay dowlad la aqoonsan yahay marka laga fariintiisa. Laakiin arrintaasi waxay sababtay xiisad crisis diblomaasi ah inay gasho dowladda dhexe Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda qoraalka ay soo saartay ayaa la sheegay sidoo kale inuu xaaladda qaboojiyey, laakiin dhinacyo kale oo qiimeyn gaara ku haya qaladaadka dowladda ee dhinaca diblomaasiyadda ayaa jira, sida Somaliland oo raadinaysa ictiraaf dhaafsiisan Israa'iil. Somaliland ayaa isku dayday inay si diblomaasiyadaysan uga faa'iidaysato muranka ka dhashay qoraalka dhowaan uu soo saaray Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaam, kaasoo ku sheegay inuu u mahad celinayo guddoomiyaha baarlamaanka Ee waqooyiga Qubrus, isagoo adeegsanaya magaca Turkish Republic, taasoo muujinaysa qoraalkiisa in markii daba la tirtiray, wasaaradda arrimaha dibadduna ay kabaha la gashatay, ugu dambeynay soo saartay qoraal ka turjumaya isbeddel ku yimid fariinta Jaamac, laguna soo koobay laba shaqsi fariin is weydaarsadeen. Arrintaas ayaa Somaliland siisa fursad ay ku gasho arrimahaasi, sida la sheegay, waxaana fariimo luqad adag lagu qoro loo diray dalalka Griiga iyo Qubrus, sida lagu qoray wargeeska lagu magacaabo Cyprus Mail. Somaliland waxay sheegtay inay garab taagan tahay Jamhuuriyadda Qubrus iyo Gariig, iyadoo labada dhinacba ay ugu baaqday inay aqoonsadaan mowqifka Somaliland ay tixgeliyaan. Qoraalka ayaa lagu sheegay in arrintaasi ay abuurtay crisis horle. Adeegsiga arrintaas ayaa lagu sheegay suurtagalnimada, sida warbixintu xusayso, yani dhibaato diblomaasiyadeed oo dowladda dhexda Soomaaliya soo wajahday. Hase yeeshee ereyada noocaas ayaa la sheegay in lagu cabiri karo kuwo markaasi dhaawacaya. Somaliland ayaa durbaba isku dayeysa inay qaladkaasi u beddesho fursad siyaasadeed oo marla arag. Maamulka Hargeysa ayaana la sheegay darafyadaas inay u direen fariin in dhinacooda ay taagan tahay inay ka soo horjeedaan, iyagoo ku dooday haddii ay Soomaaliya adeegsato magaca dhinaca waqooyiga in iyaguna adeegsanaya dhinaca koofureed. Wargeeska warbixinta lagu daabacay ayaa lagu sheegay in Hargeysa doonayso in doodaas weji kale loo yeelo. Tani waa dood xooggan, waxaana warbixinta lagu sheegay in dhacdadan ay Soomaaliya gelisa xaalad u baahan taxadar diblomaasi ah. Dhinaca Muqdishona waxay u baahatay inay ilaaliso xiriirkii istaraatiijiga ah ooy Turkiga la leedahay iyo saaxiibada ugu muhiimsan ee Soomaaliya. Dhinaca kalena waxay doodaasi sii markaasi wada qorshaha, sida la sheegay, iyadoo weli ay jiraan isbeddel la filo karo marka la eego warbixinada hadda aan dib ka eegno. Dhinaca Etoobiyaan eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa la sheegay inuu si xoogan uga faa'iidaystay shirkii wadatashiga qaran ee ka socda maalmihii lasoo dhaafay dalka Etoobiya, iyadoo Abiy loo aqoonsanayo madaxweyne, waana fursadaha ugu waaweyn. Shaqadan ayaa markaas lala barbar dhigay shaqada Erdogan oo ka qabta Turkiga, isagoo ra-iisul wasaare ah, dastuurkii uu bedelay ka dhigay madaxtooye. Abiy Axmed Cali ayaa damacsan inuu markaasi noqdo madaxweynihii ugu horreeya Etoobiya yeelato lehna awood buuxda, taas oo qayb ka qorshe ballaaran oo lagu doonayo in wax looga bedelo nidaamka siyaasadeed ee dalkaasi lagu soo hogaaminayay qarniyo kala duwan. Qorshaha Abiy Axmed ayaa ah in dastuurka Etoobiya lagu daro qodob dhigaya in madaxweynaha dalkan loo dooro karo laba jeer min 6 sano, 12 sano inuu ku hogaami karo. Arrintan ayaa qayb ka ah qorshaha wax ka beddelka dastuurka Etoobiya. Sidoo kale qorshahan waxaa ka mid a in wax laga bedelo awoodda baarlamaanka, magacaabista ra-iisul wasaaraha, maadaama nidaamka hadda jira uu siinayo ra-iisul wasaare awood fulinta, halka madaxweynuhuna uu leeyahay awood xadidan oo aan badnayn. Sida xoguhu tilmaamayaan, Abiy Axmed ayaa doonaya inuu Etoobiya markaasi ka gudubto nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda jira, laguna bedelo nidaam madaxtooyo oo siinaya madaxtooyada awood ballaaran, sida ka jirta dalal badan oo caalamka ah. Haddii qorshahan uu hirgalo, waxa uu isbeddel weyn ku keeni doonaa qaabka awood siyaasadeedka ee lagu qaybsan yahay Etoobiya, iyadoo madaxtooyada yeelan doonto awood ka ballaaran tan hadda uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladda Etoobiya ay qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo doodaha mucaaradka ay markaasi qabaan ee ku saabsan dib u eegis arrimaha dastuurka. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid a in wax kabedel lagu sameeyo awoodda ismaamulada, gaar ahaan kuwa la xiriira awoodaha ay u leeyihiin inay go'aan ka gaaraan xiriirka ay la yeeshaan dalalka qaar. Nidaamka hadda jira, awoodda fulinta Etoobiya waxay inta badan ku urursan tahay ra-iisul wasaare, halka madaxweynuhuna uu leeyahay door markaasi u badan matalaad iyo asaan qaran uun. Qorshaha cusub ayaana meesha ka saari doona qaabkan. Haddii qorshahan la hirgeliyana, baarlamaanku waxa uu lumi doonaa awoodda. Mid ka mid a qodobada ugu xasaasisan waa kaalinta baarlamaanka. Haddii awoodda baarlamaan, magacaabista ra-iisul wasaare ama qaabkii hore xukuumad dhiska Laga saarana waa in la isweydiiyo halka ay ku dambay doonto dooda sharci dejinta ee baarlamaanka ee dalka Itoobiya. Nidaamka madaxweyne ayaa lagu tilmaamay mid caafimaad qaba, wuxuuna u baahan yahay kala sarreyn cad oo u dhexaysa awoodda fulinta, sharci dejinta, garsoorka. Haddii madaxweynaha uu helo awood ballaaran, baarlamaankuna waa inuu yeeshaa awood dhaba oo uu ku kormeero xukuumadda iyo miisaaniyadda, halka garsoorkuna uu ahaa doono mid madax bannaan guud ahaanba. Qodob kale ee xasaasiga ah ee la xiriira in dowladda dhexe iyo ismaamulada Itoobiya, dowladda dhexe waxaa la sheegay nidaamka federaalku inuu awood gaarsiiyey maamul goboleedyada, iyadoo arrimaha qoomiyadaha ismaamulada ay yihiin qayb ka mid aba qaybaha ugu muhiimsan qaab dhismeedka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Itoobiya. Haddii isbeddelkan markaasi uu xadido awoodda dastuuriga ee maamulada, waxaa lagu sheegay inay tahay qodob culayskiisa leh. Tani waxay noqotay arrin ka culus magaca madaxweyne aba ra'iisul wasaare. Abiy ayaa muddo 8 sano ka badan dalkaasi hogaaminayay, laga soo bilaabo 2018 oo dalkaasi uu la wareegay ilaa 2026, waa 8 sano kaamila. Abiy ayaa la sheegay hadda markaan inuu doonayo laba muddo xileed oo dheeri inuu dalkan sii hogaamiyo oo ah 12 sano, taasoo suurtagal ka dhigaysa in muddo 20 sano Abiy uu doonayo dalkaasi inuu hogaamiyo. Dabcan waa nin dhalinyaro ah. Dastuurka hadda la bedelay ayaa dhigaya xadidaad ku saabsan in laba muddo xileed oo min 6 sana uu hogaamiyo dalkaas madaxweynuhu. Erdogan ayaa shaqadaasi ku soo caanamaalay. Marka la eego dhinaca kale, shirka la soo gabagabaya waxaa ka dhashay doodo waaweyn oo ay ugu horeeyaan dooda ku saabsan caasimadda Amxaarada. Ayaa la sheegay inay arrimahaasi ku doodeen, laakiin waxba uma goyn doodood, oo waxay xogtu xaqiijinaysaa in weli Amxaarada la warbixintooda aan laga dhagaysan, halka Tigreegu sidoo kale ay soo saareen dhinaca garabka TPLF ay ku sheegeen inaysan aqoonsanayn shirkaas, ictiraafsanayn, go'aankooduna uu yahay mid markaasi suurtagal ka dhigaya in iyagu ay qaataan go'aan gaar. Qodobkii 39aad ayaa laga saara dastuurka, kaasoo dhigayay in ismaamuladu ay ka go'i karaan waddankaas haddii ay helaan afti dadweyne. Abiy Axmed ayaana yidhi wadatashiga qaran cidna kuma khasaarayso, Itoobiya way ku guulaysanaysaa. Inta badan xisbiyada mucaaradka deegaanka Amxaarada ayaana ka hor yimid in Addis Ababa laga dhigo caasimadda Oromiya iyo caasimadda Itoobiya. Abiy wuxuu ku dooday in wadatashiga qaran cidna aysan khasaare ku lahayn, laakiin dhanka kale marka la eego, doodaas ayaa u muuqata mid mushkilad cusub geli karta dalka Itoobiya, waxaana suurtagala in arrimahaasi ay suurtagal ka dhigayaan in la xoojiyo afkaaraha iyo aragtida darafyada. Waxaana sidoo kale xogtu xaqiijinaysaa in Amxaaradu markaan ay doonayso inay qaataan go'aamo lama filaan ah oo ku wajahan doodaas. Hogaamiyaha gobolka Amxaarada ee shirkan ku hogaaminayay qoomiyadda Amxaarada ayaa la sheegay in doodiisa ugu xooganaya midda shirka haraysay, gacanka hadal dhalisay, gacmaha la iskula tegay, inkastoo ugu dambeyn maanta lasoo gabagabeeyey. Madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo dhinacyo kale oo ka mid yahay madaxweynihii hore Algeria Obasanjo iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim ayaa shirkan ka qayb galay. Waxay ku sheegeen in Itoobiya waa cusub u bariyey in la gaaro go'aan culus in arrintan isbeddel ay ku keenayso waddankan, taasoo lagu tilmaamay qodob suurtagal ka dhigaya in la qiimeeyo isbedelada dhacaya iyo sidoo kale natiijooyinka marka la eego tallaabooyinka. Wararka ayaana xaqiijinaya in arrimahaasi culayska sii kordhi doonaan. Waa hagaag, warkaasaan dib ka eegno. Ciidanka Jamhuuriyadda waddanka Suuriya ayaa ku dhawaaqay inay duulaan ku yihiin Israa'iil. Kelmadaha ay adeegsadeen waxaa ka mid ahaa: "Waan ku soo soconnaa Yuhuud oo jirkeenna ayaan u huri doonaa iyo dhiiggeenna", kadib duqaymo isdaba joog ah oo ka dhacay dalka Suuriya, iyadoo duqaymihii ugu dambeeye lagu sheegay inay saameyn ku yeesheen dalkaas. Waxaana xogtu xaqiijinaysaa dhaqdhaqaaqa Turkiga iyo darafyada kale inuu yahay mid xooggan. Israa'iil ayaa duqaymo ka fulisay koonfurta dalkaas, iyadoo ku andacoonaysa in halkaasi laga abaabulayo weerar ka dhan Israa'iil. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay Turkigu inuu dalkaasi ka wado qorshayaal halis gelinaya isaga, siday warisay warbaahinta Aljasiira, taasoo sii kordhisay xiisadda Ankara iyo Talaabiib oo labaduba xilligan saameyn ku leh Suuriya iyo Soomaaliyaba.
Arrimahaasi ayaa lagu sheegay inay daba socdaan duqeymihii dhowaan dhacay, waxaana suurtagala isbeddelka la filan karo in dagaal uu qarxi kara marka la eego, waxaana suurtagala dagaalka Bariga Dhexe markaan inuu ku xoogaysan doono darafyada kale. Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Waxaana Maxamed Diini tabiyaha iyo soo saara wararka Suldaanka TV. Jaalayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa ee soo dhawaada.